Na studente huwona nalini wachingira kampone ewo wamo harbini nasriye takshinra wetara yakini. Abu Tarasino Bobo Bortieri, Abu Haji Bakar al-dhihi jiray Abu Tarasino Bobo Bortieri olo shelembele eyele sere kheri Abu jile goli hibele wereri. Way gaartay Axmed Xasan Coobki inuu yidhaahdo war war habishii baa soo galay eledka jircoy.
Sida uu noo sheegay, waagii la soo maray Barawa ayaa ciyaartooy laga doonan jiray, laakiin xilliga aan joogno waxaan maqalnaa Barawa ayaa ciyaartooy doonatay. Taasina waxaa keentay ma naqaanee, taariikh ayay noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maalinba waxay leedahay farxad gaar ah. Maanta oo taariikhda tahay 21 bisha saddexaad 2023-da, waxaan hoolkan weyn ee Alnadiir Hotel aan maanta la dabaaldegaynaa halyeyadii ku guulaysatay ciyaartii ama koobkii ugu dambeeyey laga qabtay Brawa Stadium oo hadda loo bixiyey Cali Cumar Sheegow. Kooxdaasna koox kale ma aha, maanta waa maalinta aan la qaybsanayno farxadda kooxda Alnasar. Wixii la soo jiitamo waa la soo jiitamay, wixii qorma ah ma way samaysay. Maalin walba ee qoraxda soo baxdo qormo ayaa bilaabmo. Maantana waa taariikhda ee qormaha aan u qabanayno kooxda Alnasar. Kooxda Alnasar ma aha koox ka bilaabatay maalmo dhow ama maalmo la tarin karo. Sida taariikhda aan ka hayno, aas-aaska kooxda Alnasar inay sanadkan ay marayso sanadkeeda 70aad ee ciyaarta lagu dheelaya ama kooxo kala duwan ay u ciyaareen ama ciyaartooy kala duwan ay u ciyaartay kooxda Alnasar. 70 jirsatay, tanina waxay tahay koobkeeda. Kooxdan ama koobkan garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe waxaa laga qoray qormooyin badan, qof xanaaqay, qof dagaalamay. Cubeyd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda isboortiga sidaa wada dhan tihiin ee inta kooxaha ah ee inta mas-uuliyiinta ah, waa idin salaamay. Waxaan u salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta inaan hor istaago ardaydeeda, maamulkeyga iyo kooxaha qaarkood. Aad ayaan u qiirooday. Kow, hadalka inaan ku dheeraado ma jecli. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikhda ugu sheekeeyo. Maxamed Cabdiqaadir wuxuu yidhi Alnasar hadday koob qaaday. Maya, waay wayna qaaday Alnasar koob, hadda mahayn anaga taa ma dhalanin. Haddaa xasuustaan waayaa si fiican taariikhda u dhuuxa. Marka koobka waxay qaaday, waxaa imaaday nin lahay Zaciim. Waxuu uu Zaciim waxaa wiili adeerkayga ayaa qaaday, Ilaah u naxariisto. Wuxuu yidhi Zaciimu iile mirla jinriimu dadi kama jinriimu. Had ninkii xasuus leh ayaa xasuusan karo taas. Si markaan kaftagan ka baxno, waxaan rabnaa maanta inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada ama bulshada dhammaan. Waxaan leeyahay horta mabruuk, maasha Allah. Midda koowaad. Tan labaad, waxaan leeyahay horaha loo socdo. Isboortiga aad ayuu u daciifay, qallaaso badan iyo waxyaalo badan ayaan aragnay, social media aan ku aragnay. Aniga magaalada ma joogin. Marka waxaan aan bari lahaa in aad yareysaan, insha Allah, aad xukumaysaan, aad maamul samaysataan, aad isnaamisaan, ay sida deriskeena camal ama gobollada kale aad isku xilqaantaan. Kulley taasaa waa aniga ah inaad doorataan guddoomiye xor ina ah, idinka aad keensataan oo xornimadiina ku doorsataan, kadibna aad ismuujisaan sida wadamada qaarkood. Markaa aragno waa ilmeynayna anag, ilin ayaa nag daadanayso, sababtoo ah bahda isboortiga waa annagii, aabbihii isboortigana waa annagii. Soomaaliya idil markay tahay anigoo banka ka barayna, social mediana waa la dhigi doonaa. Cidda ila xisaabtami kartaa aan rabaa aniga, sababtoo ah diyaaraddii kacaysa Toddoba ama siddeed ciyaartooy oo Baraawe kasoo jeeda ayaa raaci jirtay. Maanta aawe? Xaggee ka baxnay? Ma dhimanay mise waa noolnahay? Noo sheega ciyaartooydeena. Maxaa nala diiday ciyaaraha degmooyinka? Maxaa noo diiday ciyaaraha gobollada? Ma noo sheegi kartiin? Maya. Waay, waa anaga god mugdi aan ku jirnaa. Saa iskaga bixi kartiin waa su-aasha. Dadaalkiina iyo juhdigiina as muujisaan, aada mugdigan ka baxdaan, sida ciyaartooyda kale ee ciyaaraha adduunka u qayb, macnaha ka qaybgalooyin aad ka qaybgashaan, aad u heshaan maamul nidaamsan, maamul xor ah oo diiwaangashan FIFA ama guddoomiyaha cusub. Ninkii yidhahda guddoomiye waa la keensadaa, been oo sheegay. Cali waa ujeediin maanta guddoomiyaha xiriir kubadda cagta muxuu ku yimid? Doorasho. Kambaraawa muxuu ku imanaya? Bacmadow ma lagu keenay? Waa su-aasha. Waa maya, kama yeelayna. Sida guddoomiyaha xiriir kubadda cagta hadda loo doortay, idinkana waa inaad u doorataan si aan u helno xuquuqdeena. Xuquuq ayaa naga maqan maanta. Intaas sano, 30 sano, hal cirbid kama haysano oo balooni oo xiriir kubadda cagta. Maxaa yeelay god mugdiyaan ku jirnaa. Kooxaha haddaa imaqlaysid, idinka ina jirtaa, idinka ii taallaa. Aniga warkeyga sheegitaan waay. Waa inaa heshaan si xorriyad ah wax u doorataan, aad diiwaanka FIFA ka gashaan, kadib markaas xuquuqdiina aan idin raadino, aan idin dhicino wax walba oo xuquuq degmooyinka la siinaayo ama gobollada la siinayo aan idin raadino. Laakiin hadda bacmadooba ku jirtiin, u qaatihiin. Marka wabillahi tawfiiq.
Microfonka qof qaali nagu ah, abwaankeena Cabdullaahi Axmed, ku magac dheer Khaaja.
Darbifuul tahay, laakiin waxaan aniga hayo dad aniga iga waaweyn ma hayaan. Shay aan banooniga la yidhaahdo kubadda xagta, kubadda xagta idinka qiima ma idinla fadhiyo, kulligiin waa ciyaartaan, saa ila tahay, laakiin qiima idinma lahaba. Adiga iyo kan baarlamaanka ku jiro adigaa qiimo leh. Marka runta loo kaco, kan generaalka ku faanaya adigaa qiimo leh. Taas horta waa xagga isboortiga. Magacaad leedihiin adduunka dhan waa laidinka xiseeyaa. Taariikha Alnasar haddaa idinka sheekeeyo ama taariikhda kubadda cagta degmada Baraawe, aniga intii aan soo kaci waxaan qaban jiray maaliyo ama fulaano ama dharkii oo jikatooraha ciyaaray aan ku soo kacay fromuraada ilaa hadda Baraawe la joogo. Markaan taariikhda Shabeellaha Hoose idinka sheekeynaan ka bilaaba, faragelis baan ku sameynaa. Runta idin sheega, anigaana ka weyn, anigana waa aragsan. Shabeellaha Hoose markii runta loo kaco, kubadda cagta waxaa Xamar gale ama Serie A gale waxaa ugu badan degmada Baraawe. Marka runta loo la sheego, libaax waxaa ahaaya magaaladan Baraawe kubadda cagta xaafad la yidhaahdo Bakhadaad, magacay ku dheeli jireen Bakaal. Waxaa libaaxa labaad ahay Dayax, waxaa la dhihi jiray Africa. Waxaa ku saddexeeyaa kooxda la yidhaahdo Alnasar. Cayaartooyda ka cayaari jiray Alnasar mid ka mid ah haddaay waan ku arki jiray, Abishta ay dhahayaan, asoo lambar 7. Wallaahi oo bilaahi indhahaygaan ku arki, koorna uu dejiyo Abishta, waxay ahaan jirtay rigoore, gool bash. Aabe cayaartooydaas mala helaa maanta? Khamadee la cunayo iyo maraq digaag lamaseeriya. Aan runta isku sheegno, war dad qiimo leh aad tihiin. Magaalada Baraawe waxaa Serie A ka baxay oo galeen inay Serie A u ciyaaraan, aniga qaar adeeradeedii waaye. Hadda odaygan joogo Zaid la yidhaahdo walaalahiisay ahaayeen. Waxa ay xasuusiyey Shaacir Gaab, aniga isaga dhana isla qaban jirnay garoonka markii Nasar iyo Bakaal iyo ay dheeli jireen. Magaalada waxaa caan ku ahay Bakaal, Africo, Nasar. Waxaa ku afareeyay Studente. Waxay dhihi jireen ciddii afbaraawa yaqaano waa yaqaanaa. Markii labadan libaax waa Bakhadaad iyo Albamba, laba libaax kale Studenti iyo Nasar. Nasrina Studente ee huwona nalini wachingira kampone ewo wa muharbini nasriye takshinra wesara yakini. Abu Tarasino oh Bobo Bortieri, Abu Haji Bakar al dhihi jiray. Abu Tarasino oh Bobo Bortieri olo shelembele eyele sere kheri Abu jile goli hibele wereri. Waa la isku dhufti dagaalkii ugu xumaay.
Koobkii ugu horeeyey Nasar ay qaadatay maalintaas ay ahayd, sanadkaas ay ahayd koobka kow Alnasar ay qaadato. Baraawa saana umidaysnaayeen, jenaraalo ah hadda ka dhinteen, Manyacalabi Allah yarxam. Garaadda waxay gaartay in saldhigga booliiska la isku faaniyo, jikatoorayaasha Nasar la xiro. Munyacalabi waa tegay, dharkiisu gastila wax diglow ahaay. Isbitoore aa joogay booliiska, digtoonaa la yidhi, aabi kooxda Nasar, baxa. Waxaa la isku dhistay maxay tahay? Goolkii Abu Xaji Bakar uu dhaliyey aad dagaal ka imaatay. Koobkana waxaa gacanta laga saaray ninka la yidhaahdo Nasar. Waxaan ugu mahad celinayaa oo aan ugu mahad celinayaa, beri aakhiran aan ugu markhaati kacaya, Baazi Nuur Sheekh Xuseen iyo Saydi Malaa'ikaka ay dhahayaan inay istaajiyaan tiimkan Alnasar. Waxayna xasuusiyeen waayo waayey. Walaalayaal, markii garoonkaas aan joogno, kan waa tiim hebel, kan waa tiim hebel, tiimkeena aan raacno. Markii runtaan yimaadona aan midowno inteena tiim Baraawa. Intaasoo tiiman Baraawa laba laba, saddex saddex jikatoora laga waayna oo Ronaldo hebelo hebelo idinkaa ka fiican. Gacan ma qabtiin, runtaa fiican. Gacan ku haysasho ma haysatiin. Haddii gacan la idinku qabto, wallaahi oo bilaahi, Baraawa cid gaarayso male. Yaysan jirin kan waa Sakhaawadiin, kan waa Nuuruddiin, kan waa Albabadiin, ma jirto. Markay rurumay timaado, Baraa waa nahay. Ma isku raacni? Qofba tiimkiisa raaco. Tiimka Alnasar wuxuu ku soo bilaabday xaafadda Dayax. Afrika iyo Dayax mataanay ahaayeen. Bakaal iyo Studente walaalay ahaayeen. Haddaan idinku bilaabo Serie A, Serie A waxaa ka soo baxay hadda waa barlamaana ku jiraba waaweynka Xamza Sayid Xamza. Serie A wuxuu ka galay magaca Nasar. Diini Zaid walaalkiisa wuxuu ku galay Serie A magaca Nasar ayuu ka galay. Ninka la yidhaahdo waa Baraawo, Gorjo Bortieri Kharan ayaa loogu magacaabay. Serie A wuxuu ka galay magaca Dayax, Africa uu ka galay. Waa dad la yaqaano. Baraawo waa laga cabsan jiray, laakiin hadda annaga dhexdeeni kanaa gool dhali, aniga reer hebelo ahay, aan reer Fakhi Jaamaca ah, aan reer Fakhi Buuxo ah, Maxaas ma jirto walaalkeen. Okay, inta waxaan arkaya da oday gadaashay uu yimid, gaar ahaan Serie A ayuu galay, khaaran ayuu gaaray. Muxuu ku gaaray? Kuma gaarin isaga, wuxuu kusoo gaaray magaca Africa ama Dayax, laakiin degma Baraawo ahaana lagu soo qaaday. Yaa xeer ka gaaray kubadda cagta? Aweso Lamumba. Aweso Lamumba Dayax uu dheeli jiray. Ninka garoonka geliye aniga ahay, xoghayaha xisbiga xaafadda Dayaxan ahay. Lamumba isagoo diiday inuu garoonka ku ciyaaro, taliska gulwadayaashan geey waa xiri. Galabtii labaadna semifinalku ka qayb galay. Markhaati shaacira i ah. Wuu diidi jiray. Guriyaa loo dhisay, ilaa Allah ka dhigo laba qol. Horta magac wuu samaystay mise ma samaysanin? Abba Shaacir yuu u dhashay degmada Baraawe. Cumar Badrooni yuu u dhashay. Libaaxyay ahaayeen Lamuumba. Waxay gaartay Axmed Xasan Coobki inuu yidhaahdo, war warqabishii baa soo galay iska jiray. Intuu ka yimid ninkaas? Baraabuu ka soo baxay. Ilmaheegiyow, tafaraaruqaan iska dhaafno, aan midoowno, magaca Baraaba iyo kubadda cagta koraan u kicino. Runtaan idin sheega, cid aan ka cabsanahay male. Jananka maanta lagu sheegayo dhufeeska ku jiro, dagaal ku jiro, iyo adiga isku halaa tihiin. Runtaan isku sheegno, libaaxyaad tihiin haddii kubadda ciyaaraysa, laakiin mid waa lagu dhuma haddii magaca qabiilaad ku ciyaartaan, faa'iida ma keenaysin. Raadiyahana kisto waxaa virus corona ku dhacay umaleyn waa marwaska gogogo'a, iska raali ahaada, xumaana igama aha, waan idin jeclahay. Soomaaliya ha noolaato, dowlad caadil Allaha noo keeno, dowlad garoon loo dhiso annagana noo magaciiseeyo Allaha noo keeno. Nasarna waxaa idin leeyahay guuleysta, inta kalena ha guuleystaan.